331330. Gaariga muraayadda lama dejin karo, waa marti khaasa u imanaysa madaxweynaha. Waa macnaha marti khaasa noqday sidii kotarabaankunbaa guriga liikaya balaaya idinkuna tiideen. Jabba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye. Eeg, saimka maydaan maqli, guri baa loo gogolay madaxtooyada, guriga gogashay, iyagii baa kala hadlaya. Gaari weyn baa lagu Ciro u iibiyey Ciro. Dee markaa Ciro haddaan ii wadan yahay watay. Qodobada kale iibiyeen waxa weeye, Liibaan volunteer buu shaqayn jiray oo isagaa meelaha ka qeylqeylin jiray dadka social media ahaa. No, Liibaan Laab Saalax baa noogu soo galay Sacuudiga cumrada, aniyo Ciro wada fadhina. Ingiriiskana looga soo galay. Liibaan nin macruuf u ahaa. Liibaan iyo Cirriyo qoysku way wada deganaayeen, dad wada nool weeyaan. Transaction iyo lacagaan isweydaarsanaa, rasiidhadii oo dhan baa meesha yaalla. Liibaan madaxtooyadu habeenkii fadhihi jiray. Liibaan saraakiisha oo dhan baa teleefoonadoodii halkan ku jira, taliyayaasha hay-adaha nabad sugidda, waxoo dhan qayb dowladda ka mid ahaa fadhiyey, qoyskana qayb ka mid ahaa. Marka dee beenaha idinka laydiin matalayay bay ahayd, Liibaan kama mid ahayd. Hadda sama maqlaysaa? Waxaa dhan cadaymaan idiin haya, waxoo dhan, rasiidhada, lacagaha, adduunyada, farsamooyinka, dalag, waxisweydaarka, alaabtaa soo iibi, taa soo qaad, tan si kale. Marka one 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 baan wada hayn, waxaaba meel baan iska wada fadhinay, yaan been laydinka iibinay. Halkaa markay marayso ayaa tire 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 one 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 one. Daadu number yar yaxuu sheegaya, one one taasoo haya xabashikan saa lala wan. Marti khaasaa madaxweynaha u imanaysaa. Sha waxaa lala hadlayaa yar yarkan Sacad Musiintan biibsiga taagan iyo odaygan Arabe dibadda taagan iyo wixii xaajadara qufilan baa laygu qaadaa cadoo dhag muraayaduna madowdayo. Gaadhigayga lasoo dhigaa meherad yaroo Arabka koonahaa ku taalay halkan biibsiga ayaa laydhaa dhig oo geed yaroo madow hoosteeda ahaa. Deetana xaajiyadii baan ku dhacaa oon soo galaa. Gaariga ha ka dejinina, 334466666, marti khaasa madaxweynaha u imanaysaa, ha ka dejinina. Eeg, Cabdi Hurtaay sidoo kale waa fulay, kuma dhaco inuu yidhahdo war Liibaan iyo annagu waan wada shaqaysan jirnay, Liibaana caadi madaxtooyada sagaalka igu kaala. Cabdi Hurtaay waa munaafiq, waa khaayin. Anigii dhammaaya noolaaba kontrabaan ka dhigaysan tahriibahay oo fureen tahriib buu ku galaa sidan oo kale. Ilaahay waxaan idinku dhaaranayaa, iminka 3 habeen horteed ayaa la heshiisiinaya, guriga 2 saacadood kula jira. Miyaanu munaafiqayn markaa? Bal anigaygan dhanay soo taagan ma kontrabaan baa walaa noqon kara? Bal qof dhanoo aadama lagu leeyahay kontrabaan un ahaw, kontrabaan caadiya. Hadda waa wallah kontrabaan caadiya 1330. Intaa muxuu leeyahay markaad u galaad doonaya tahay? Waxayna odhanayaan buurtii baa ka wada shaqaynayseen. Deetana dee miyaynu saynu dadka u maamuli karaa haddaynu dee fashilano? Sareex nin weyn baa taxweyne baa. Dee wuxuu ka baqayaa inuu laydhaa buurtii sawkii Liibaan buurta. Dee sababta aniga sawirka laysiinay inta noo xambaar, habeenkana dhuumasho noogu kaalay, danteennaa ku jirta. Markaa hadhow waynu bareeraynaa, hadhow baynu inagu bareeraynaa oo aynu bareeri doonno, ayaynu noqonaynaa dad bareera. Hadda soo maqlaysaa? Talow goor muu seexdaa? Talow goormaan seexan jiray markaan musabixii saryanaynay? Talow goormaan seexan jiray markaan Liibaanow jeegaandhe, Liibaanow sibeerawaldhe, Liibaanow xilkadhe? Talow goormaan seexan jiray? Bal goortaan seexan jiray un isweydii marka idaacadda hore u shidnayd. Liibaanna waa Liibaanku, goortina waa goortii un. Waay, deetana anigii baa kontrabaan noqday. Deetana waan galay oo kontrabaankaygu saa la yidhaha 333 11111111111 1 3 3 3 3 3 3. Gaarigaa baxaya muraayadaha lama dejin karo, lama joojin karo. Amar darawalka muraayadihiisa u madooyin baa saa u maraya. Nambarka gaarigaa la sheegaya, qaabka gaarigaa la sheegaya, xaajadina taa la sheegaya. Geedkii ciinka ahaa ee halkii biibsiga ku yaalay ayaa gaadhigaygii oo kaloo yaallo, askari kale dusha ka ilaalinayo ayaa kii laygelinaya. Waar haddaba madeerkii makaan gubay? Waar Cira sawdiga adigu bikamiyada lahaa? Waar sawdiga adigu rasaasta lahaa? Waar sawdiga adigu waxaan oo dhan lahaa? Walaalow, dee intaynu kontrabaankan ku jiraynaa.
Intee kontrabaankan ku jiraya? Waan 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 haya qoladii Habar Walba xanaaqayso. Shaw halkanna Khadar Dhukur baa kasoo ballamiya qaar saldhig buu Liibaan wax ku dilaanoo miyiga jooga. Anigayga yaabano Cirro gambar ugu fadhiyin bay Sacad Muuse intay meelaha soo fadhiistaan, "Liibaan hanala dilo, leexsan buu samaystay, dad buu eryanaya." Waar maxaa leexsanayn? Anagii iyo iyagii baa gambar isugu fadhino, anigii baa kontrabaan oo yaabano masalaha fadhiya. Leexsan buu samaystay Sacad Muuse halkaas ma laysoo fadhiisiiye. Waxaan is Dhukur baa malaa maalgelin jiray Jaamac Gaabush si halkaasuu igu quflaan oo eedda anigu u yeesho. Haddaba wallah islaamun baa weer cas loo soo xidhaa, halala dila Liibaan, haddaan taliya nalaga diray. Halku jooga la askar malaa ilahay isku salliday dee mooyi. Haddii cidi dishayna dee ciddi xukuumadda haysataa dishay. Maalin baan saldhig yar galayo, saldhig yaroo jajaban saani, war saldhigana hala dhiso taagga. Waxaan isir xaafadihiin iyo saldhigyada hala yar hagagaaji oo lay cawday. Kamarad yar baan la wareegayeen. Biyo miyaad leedahay hooyo? Ma bilaa caafimaad baa tahay hooyo? Ma bilaa iskuul baa tahay? Haye, saldhigiina ma miijija oo bilaa laydh ba u qaada. Waaba bay ku noqotay inay saldhig dowladeed tahay iyo inay xere military galayo lacadaadaanay. Wixii baan yar duuduubtay, intiina waa iga soo daba qayliseen, horta iga daba qaylineyseen. Saldhig buu tegey. Haddaan saldhigyada, haddaan imika saldhigiina Gabiilay galo uu bilaa leyd iyo meel caadin laydh idinku xidha ahay. Idinku markaa bahashii mucaaradada ahayd meela idinka gasho iyo siday waxa gudaha ka socdaba war uma haysaan. Xeryaha militariga iska gelayseen. Nin masallaha isagiisiba laba askari loo dhiibay oo la yidhi balaayadii oo dhan adigaa leh. Shaw askartana taswiir bay ahayd, dhac dhac dhac. Dowladunbaa iga daba timaada, way sawirtaa. Haddaba masalahan jooga Subeer walma joogo, waa ka askar baa ilaalinaysa, waa ka si aan buurtii anigu u yeesho uu Cirra uga cararo inbaa soo dira taswiir Jaamac Gaabishii Cirriyo. Anaa masalaha laygu sawiray maad aragoo laba askari ag taagan yihiin. Waxaan oo dhan waa oo balaayada ninkii lahaa, jinkii balaayada lahaa Cabdi Hurdaaye unbaa intuu masalaha soo dhiib askarna iga daba keenay. War ma wasiir baana xaafadaydii weeyaan meeshan masalahaygii may ahaaye buurtii dabal buurtaas adiga adigu hubka iibinaya. Anigu caaqilkaagii ma ahayn, Muuse Cabdalle ma ihi, buurtii ma ihi, caaqilka rasaasta iibinayay ma ihi, xildhibaanadeedii rarayay ma ihi. Ingiriis baan joogay, buurta ma tegin, Garoowe ma tegin, Cali kale ma tegin, dhul ma tegin, Laascaanood ma tegin, meelaan tagayba ma jirto Nairobi ahayn. Haddaa maqlaysaa marka dee maxay Habar Wal aniga keligay yeelanaysaa? Dhac shaw waaba laysa urayaa. Laba yaroo adeeriyun bay soo diraan, dhig dhig dhig, kamarad baa laygu sawiraa. Habar Walla waa kaa car Jigjigeer kale bay soo qorayseen. Inaa iraan idinla shaaxeeya maxay igu eriyanayseen? Jigjigeer ba idina halkaas ba commenta kusoo qorteen, car Jigjigeer kaalay. Jabba waa ka dambeysho, jabkaaga waa Jabuuti rabaadan joogsa, jeel ha lagu dhigo. Iska nasaan islahaaye howaan iska soo yaro buqbuqo media sidan oo kale uga qayleen, sidan oo kale baan Muuse ku ahaa. Haddaa maqlaysaa, sidan oo kale baan Muuse ku ahaa. Imise qof baan dilay, imisaan dhaawacmay, imisaan dhintay, imisaan dhiigooda cabbay. Haddaa maqlaysaa, fudayd iyo idaacad iyo hadal iyo wixiina way waalayeenoo waan mooyi balaahi ay sidatay. Haddaba way maqlaysaa. Deetana idina waa idinka guraan car Jigjigeer ha imaado, car masalaha soo dhaaf. Masalihii waxa galay Xamar, Xamar ma tegin, Laascaanood ka tegey, waa teera ka kale, Bakayle waa Shucayb, waa reerkii kale. Wax allaala wixii dhan madaxtooyaday joogaan. Wax allaala wixii Xamar ahaa ee Jaamic Gaabusha madaxtooyaday joogaan. Masalahana ka sheekaynaysaan ciidima may joogin. Dadku wuxuu ahaa temporary Hotel Xayaat 5 habeen, deetana uu guurayay, shantana dibadejin baa lagu sameynayay. Aniga marka xaggaan madaxtooyadana layma rarine, hodheelka Xayaat masalluhu ku yaalla haddaa u fiirsateen, guryaha ka dambeeya baan karaysta oon iska gala. Haddaa fahamteen, ma u fiirsanaysaa? Guryaha yare ka dambeeya baan iska gala dadka. Laakiin nabad sugidda iyo Nise iyo Fahad Yaasiin iyo kooxaana ka sheekaynaysaan oo dhan madaxtooyada loo qaadanay, waxaa la gelinayay hayadda nabad sugidda. Wax allaala wixii Nise ka shaqaynaya hayadda nabad sugidda kale, wax allaala wixii Nise ka shaqaynaya hayadda nabad sugidda. Haddaa maqlaysaa, anigiyo markaa masalihii keligay fadhiyun baa igu soo hadheen. Ila idina oo iska laalaadisaan ma sii daysaan habara waleeya. Dadka idinkaa hogaaminaya waa iska kay laalaadisaan oo Liibaan, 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 Liibaan. Waa Liibaankee? Ma Liibaankan ooda ku jira? Oo hadda oo baa ku jira, anigii baa oo ku jira. Wax ma dilin, wax ma taalin. Anigii baa markaa oo baan galay. Haddaa maqlaysaan, inta nin la soo dilay unbaa la yidhi Jigjigay meydkaaga sido xambaara. Hadda Yaa wala xagad ka keentun baan idhi meydkan sumba masalaa laba askarina laykino labadaana isku ilaali. War walaalo, meydka intee xaguu ka yimi? Waa qolama? Yaa dilay? Yuu ka dhintay? Yuu ku dhintay? Su-aali baan isweydiinaya. May meydkaaga sida xambaarsana may halkaa joog. Waxaad u baahta bartaana soo cunaa cab. Markaan leeyahay masac baana la quudinayo, godobna qaado cunna. Waan yaabanay marka mentally baan u yaabay maskaxiyan. War maxaa waxan maya ma muxuu doonayaa? Muu halkaa iska jiifo, cuna cabo. Hay, waxay igu biilinaysaan markaa inaanan qof aanan dilin anigu aan dilay? Ma inaan jigjigay meydkaaga sido? Ma inaan godob intaan soo xambaartaan halkaa tuurta layga saaro ayaa 5 sano ku biishadaa weliga inay daba socotaa? Aan halkaa masalaan yaroo biila ku cunaa 1002 iyo 3 iyo waxaa sheegayseen. Hadda caddan iyo isla dareega filinkii baan markaa fahmay, ila anigu waan ka weynay, iyagaan ka waaweynay, waan ku fahmay. Saana anaa midiya lay qashaa laygu qori doona waryaarahan kala quusane qooma ma laha booraan qofilan qabarna hooseeyo. Maanaa midiya lay qashaa laygu qori doono waryaarahan kala quusane qooma ma laha. Waan id soo qabanaya in yar suga. Intii ma idhi maanaa midiya lay qashaa laygu qori doono waryaarahan kala quusane qooma ma lahaada ma idhi. Caadi baa laygu tashaday. Annagu anigan iminka soo qaadeen idii hoo jigjigay meydkaaga qaaq boowe kadaa, boowe kadaa, boowe liibaanow kadaa, boowe liibaanow kadaa, boowe liibaanow kadaa, boowe liibaanow kadaa. Waan kama dayniyo. Boowe liibaanow kadaa, boowe liibaanow kadaa. Iminkaan ana yidhi maan anigu maan lahayn bad ma gelin, ciidana ma baahni. Mari beritoole dalka markaan tago ciidana ma baahni. Nin waliba intiisiibuu qaadanaya. Ayr ayr baan waxuu sheegaya inta badan wixii waan sheegay, qof walibana intiisiibuu qaadanaya. Haddaba fahantay mal malaynaya shaashada qaraaca. Halkaa markay arrintii ka dhacday ayaa oo ay qodobkii runtii halkaa ku dhacday ayaan anigu iska diiday dee farsamada. Waxaan markaa ugu talagalay caqliyan iyo maskaxiyan iyo farsamooyinba inaan dee ka raaco. Maalintii dambe Kulmiye la isku qabsaday, xan baan markaa soo maqlay in la leeyahay aynu Kulmiye dhexdiisa dadka madaxa isu gelino, Kulmiye dhexdiisa aynu madaxa isu gelino. Deetana waan soo fadhiisto oo hal hadal yar baa Kulmiye ka soo baxay oo shirsax kamar inankii kamarada mar labaad u yeedhay. Saani Habar Jeclo waxay ku shirtay Ceel Afweyn. Haddaba qodobkan caadi u dhegeysta. Habar Jeclo waxay ku shirtay Ceel Afweyn, go-aan waxay ku gaadhay xisbiga Kaah inay la soo baxdo oo kuwa kale ay marti ku tahay. Waa intii ay yidhaahdeen. Halkaa maxaan signal uga dirayaa? Midnimada beelweynta Habar Jeclo waxay ku jirtaa hadday kursi doonayaan inay Kaah ku daba faylaan, waayo halkan odaygiibaa mar labaad ka musharaxa. Ereyga Habar Jeclo iyo Kaah baa isle, shirkoodiina uu ku soo baxay, siyaasiyanna way isleeyihiin. Way iska qardajeex, isagiibaa limba ku jira, waa tahriib, kana waxbuu haystaa. Habar Jeclana iyadaa tidhi go-aanay Maxamed iyo Muuseba ku fadhiyaan bay yidhaahdeen iyo intii kaleba. Qodobkaa caadi may maqlaysaa? Signalkaa waan tuuray dhidh. Habar Walna codkoodii wuxuu galay xisbiga Kulmiya. Sidaa daraaddeed Kaahinku xumee may ahayn, laakiin waxaan la dagaalamayaa siyaasadda ina Ciro ayaan si dadban oo siyaasi ah u baabiinaya. Hadda fahamtay? Haddii uu kan baabi'iyo oo uu Kulmiye dhex galo, uu Cira soo baabi'iyo, wakhtigaa uu digada ka dhigo, hadda caadi u fiirso, uu madaxa isu geliyo, xisbigaas wuu isnacay. Haddaad fahamtay? Habar Jeclana wuxuu ka dhigayaa Xirsi, Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor inuu ciyaarsiiyo. Dhaqanaan Habar Jecla weligeed yeelaa inuu sare u sii qaado, Xirsi dhegta ku sheego waad saraxanta, aakhirka u dambeeyana tuuro. Iminka marka doorashadu 4-tii sano gaadho, ilaa waa la xoqday.
Cirana weji ma laha. Faysal ayarun buu ka guuray. Siduu Faysal u galay soo garan maysaan. Saaxil buu ka sharaxay, wuxuu ka dhigay xogeeyaha xisbiga, waxaa laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka. Ayar buu marka dambena xisbiga samaystay. Ciraha no face. Inta hore waa inta dambena ho. Labadii miciyood baa soo baxay. Qodobkaas caadi ma maqlaysaan? Marka anigu ima khusayso Xirsi iyo Xaashi, laakiin reerka Habar Jecla la yidhaahdaa iyagoo xisbi u madax bannaan inay Kulmiyana wax ku qabsadaan waxba uma soo kordhinayso. Eeg, haddii Ciro waa in kursigii lagala wareego, Habar Jecla hadday fadhido Kulmiye, Waddanina qaybi wax ka rajayso, qaybina ay ka ahaato, dee way dhinteen. Waa siyaasaddii Garxajis ku baaba'ay Faysal iyo Ciro indirqiga kaga gaadhay. Anigu indirqiga 7 sana igu qaatay inaan isu soo jiido. Markaa waa inaan siyaasadda ina Ciro oo geliyo halkuu Liibaan Ciro ka xidhay. Miiskii wada tashiga Ciro ku talinayna waan fadhiyey, xadhigu soo dhigayna waan gartay, waanu isku xumaanay. Xadhkihii baan markaas si degan anna aanu dhiga, taan dhigana kamaba kaco. Waa kan dee, laakiin dee micimbiday gow gow gow, xidha qabtay, gira gig dig gig, sabaystu iga sataa taabtay. Kulmiyuu yidhi Habara walbaale Kaah buu yidhi Habar Jeclo. Habar Jeclaan kaxeeyey midnimo, ama ha yeesho ama yeeli, laakiin waxaan idhi wataa directionkiina, badbaadadii Habar Jeclo wataa. Reer saddex u qaybsamaa yaa kale raacaya. Anoo Liibaan iyo Habar Jeclo ma ku dhiiranayaa marka uu midii sugayo hambo, midina uu da ah oo reerkoodii aan qof ka soo raacino Kulmiyo fadhiyo, kii cidlada ahaa ee Ceel Afweyn laga keenay ee doorkoodii ay tahay Muuse Abokor banaankaa fadhiya Kaahna, dee in yar baa usoo haraysaa. Markaa reerka Habar Jeclo la yidhaha kursi ma laha, way dhinteen. Waana tabtu Ciro ugu talagalay. Qof kasta oo Habar Jeclaa markaa maxaa u badbaadaa si loo ilaaliyo ereygii qiimaha badnaa ee cid weliba ku daynaysay aadna sheegaysay? Anaa ku dayday Habar Jeclo. Guddida 21-ka waxaan kasoo koobigareeyay Habar Jeclo, maadaamaan suldaan la bedeli karin oo aan suldaan la bedeli karin, in guddi la bedeli karo talada reerka loo dhiibo oo 21 koobi Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay ahayd role model lagaga daydo midnimada. Eeg, adno Arab la hadlaysaa waxay tiri sida Habar Jeclo. Garxajisku wuxuu odhan jiray sida Habar Jeclo. Laakiin hadday sii taalla Habar Jeclo saddex xisbi leh, iyagii waxaa looga dhigay fan saddexda xisbi ee qaranka annagaa leh, laakiin waa political suicide. Anaa xisbiga Faysal afar haya ka xidhayay Garxaji siduu guulaysto ku darayay kan isagoo Faysal adeerkayay, waayo afarna madaxweyne laguma noqdo, 40-na madaxweyne laguma noqdo. Midnimada guud ee Garxajisna waan ka shaqaynaya si kuwana marka dambe loo siiyo. Waad fahamtay qodobka? Markaa jacayl iyo nacayb iyo Xirsi iyo Xaashi may ahayn. Eeg, laakiin direction siyaasadeed baan belweynta Habar Jeclo siinayo nidhi Kaah, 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 Kulmiye ma lihidin, Habar walbaa. Ereygii aan soo fadhiistay marka waxay ahayd halbowlaha dhiigga qaada ee ina Ciro ayaan sakiin qaatoona dhigi sheeg tiisa baystana halkaas xididada halkaa ku yaala ayaan gooyey. Bustii baan ayar iska fadhiistay. Waxaan dadka yaa la kaakicinay. Habar Jeclo waa tii Ceelaf Weyn fadhiisatay, waa tii tiritan. Erey baan raaciyey. Khudbaddu waxay ahayd waa goormo? Waa bishii saddexaad. Erey baan raacin doonaa isagana siyaasiya kowa. Daawada canjiladahayga YouTube-ka, inta Facebookayga dib u raacdaan daawada khudbadihii dalkan kasoo bixin jiray, Facebook ay yaala. Habar Jecle markaa waxaan siiyey Kaah. Habar Walle waxaan u daayay xisbigii Kulmiye, iyagaana lahaa. Waana siday ahayd. Dhinac markaad ka eegto codkii Habar Awal oo dhan, Kaahina waxma keena, cid kale waxma keenan, yaryar oo reero kala raacay. The majority-ga Habar Awal waxay raacday Kulmiye, waa Kulmiye Habar Awal. Habar Jeclana waxay raacday Kaah majority-geeda. Garxajisna yuu ahaa Wadani. Soo saa maydaan fahmin? Waxaan ka dhigay markaa saddex qabiil oo isleeg oo saddexdii habrood ay u waaweynaayeen. Yaa loo baahanyay markaa siyaasaddii? Saddexdaa ka cid kaloo dheeraada haysta ayaa guulaysanaya. Habarta anigu aan ka dhashay doorkan lama rabo. Cabdi Hurda ayaa fadhiya oo doonaya inuu mar labaad soo noqdo. No, I don't like it. Mana soo noqonayo, mana rabo. Labada habrood ee kale markaa waa inay siyaasadda ay keenaan lagaga qaado kursiga Cabdi Hurdaaye. Anoon dalka ka soo aanba bixin ayaan siyaasadda Cabdi Hurdaaye diiday oon idhi no, no.